Mar kasta inay dhulka soo ciriiriyaan, soo wadaan yaa keenaysa, iyagoo resourcekii dowladda iyo qoomiyadda markaa degan, maxaa la dhihi jiray, xuduudaha Soomaalida ku teedsan iyagoo adeegsanaya. Hadda saad la socotaan, dadka la abaabulanhayo ee Oromo la oromaynhayo Soomaali weeyaan. Baabili, magaalada Baabili la dhaho waad maqasheen baan u maleynayaa. Soomaali baa degan, dad Hawiye la degan, Karanle la dhaho baa degan. Waad aragteen hadda dhulka Oromada sida looga dhigtay, waad aragteen. Maxaa yeelay iyagaa la abaabushay, iyagaa la, maxaa la dhihi jiray, iyagaa codeeyey oo calankii ka iyagaa aqbalay. Dadka hadda Jaarsada la dhaho waa dad Soomaaliyeed, iyagaa raba. Marka dadkii Soomaalida ahaa iyagoo Soomaali ka cararaya, hadda sida kuwan waqooyigu ay Yuhuudda ugu ordayaan, iyagoo Soomaali ka cararaya iyo reer hebel nooma talin karaan iyagoo ka cararaya, ayay 60 milyan oo gaajaysan oo Oromo ah oo waxba aan haysan u galayaan. Dhibka jirana taas weeyaan, dhibka jira taas weeyaan. Berrina fiiri, hadda ayaan dhaweyto waad aragteen baan u malay, dadkii u codeeyey ee ganaa ee Oromo u galay iyagoo qaxooti ah baa meel Belbeleyta agteeda lagu soo daadiyey oo intaasoo kun laga soo laayay. Waxbaa loo sheegayaa, ree hebel idinma talin karaan baa la dhahayaa, way yeelayaan. Kadib markii la qaato ee calankooda laga taago ee kharradii laga xeenay, iyagoo engegan oo qaaqaawan baa banaanka loo soo tuuraya. Dadkiina waxa ma fahansano. Marka dadka Soomaaliya waxayna iyagu is yeelin, cidna ma yeesho. Hadday maxaygu ay ilaashan lahaayeen iyo Soomaalinimadkooda ay ilaashan lahaayeen, cid maaragtay soo faragelin lahayd male. Oromona dad dagaala ma aha, dad gaajaysan oo maxaa dad qori xitaa aad ku rido wada cararaya weeyaan. Marka cabsi badan ma jirtee, dadka Soomaaliyeed weeyaan waxa lugaha iska goynaya. Hadda meelaha dagaaladu oo dhan dadka dhufaysyada isugu jira Oromo maaha, waa magacii Oromaa la dhahaya. Hadda ma meeshan Tulli Guleed daraad waa la isku leynaya, waxaa isku qabiil oo Soomaaliyeed weeyaan, qabiil Oromada ka socda iyo qabiil Soomaalida ka socda weeyaan. Taas waa inaad ogsoonaataa. Marka aad baan idiin salaamaya.
Waa mahadsan tahay.
Okay.
Qof Oromaama meesha noo saaran.
Magaca Oromo ugu qoran muuji baan rabaa inaan laba arrin mid ka hadlo.
Ya. Ha abu Soomaali Galbeed maa degantahay?
Oromo.
Xagga maa degantahay Etoobiya? Wax ma ka taqaanaa?
Ha.
Ha nala wadaaga bal nala wadaaga.
Si fiican.
Waay adinka cadow noogu tihiin. Baarlamaankii waxaa la yiri dastuurkii waa la bedelay. Annaga meesha dhul weynaan ku heesanaa, dad wax badan ka dhexeeyaan nahay. Doorashadii ra-iisul wasaare meesha kama naqan karno, naga riixanaysiin. Maxaa sababay inaa xaasid nagu noqotay, cadow nagu noqotay? Annaga cadow idinkuma noqonin. Afkaa wax ku qoraysiin waa idiin samaynay, waa idin garab istaagnay waqtigii oo gumaysiyaashii Etoobiya haysan jiray. Axmed Gurey madaxiina waa wuxuu xabashida u baray hilibka ceeriinka inay cunaan. Abaal weynaa idinku leenahay walaalaheeno, muslim iyo gaalo waxaa ahaada ilaa waxaan rabnaa inaa naga garbaxdiin. Ku soco walaalkayo, hadal bal adoo warkaaga aragana bal kheyr Allah ku siiyo. Ku soco.
Asalaamu calaykum dhammaantiinaba, horta waa idin salaam.
Waa kaa qaadan, soo dhawow.
Horta su'aalaan idin weydina. Marka hore
Maya, adi miyaa qof ka hadlaya mise wiilkaas geeska jiro waay?
Yar kale aan hadda isagaan siinaa, isagoo waa kusoo xigaa. Marka la hadal.
Ha asi adi ana su-aal hana weydiinine, waxaa anaga dacwaa nahay, dacwaa idinka nahay, naga garbaxa. Waa fahant warkayga ma kheyr Allah ku siiyo. Haddaa Soomaaliya gudaheeda degantaa taa iga garbaxani. Ku soco walaalka, wiilkaas kore om om ma u qoran.
Okay, ani arrintii markii hore
Ku soco buu af Soomaali ma taqaanid oo si fiican.
Ani arrintii markii hore rabay inaan ka hadlo. Soomaali baan ahay, deegaanka Soomaalida ka jeeda, ninkan baa Oromo.
Ha okay, haye, ku soco waaye oo alagu maqlo codkaaga furdaa u egtee.
Su-aashaada weydiin doona. Okay waaye, laba arrin baa rabaa. Arrinta qulqulka qowmiyadaha, horta Oromo way u badan tahay un mooyaane, qowmiyado kaloo badan oo waxaa jira deegaanka.
Maya, tan inta usoo gudubto maba rabna, xaggaa rabna inaan ka hadalno. Dadkiyaa warka inta lasoo aadayo ee dadka inta yaa laga hadlin. Soomaaliya dhexdeeda ma ka hadloona, xaggaan ka hadloonaa. Xagga annaga baawarka iyo wixii aan ku leeyahay Dhulkeena waa soo riixanoosiin, dadkeena waa leynosiin.
Waan ku garanayaa.
Ninkaa ku fadhiyo wax nooma ogolid, ra-iisul wasaare inaan noqono nooma ogolin, inaan ka dhex muuqno.
May Su-aasha ninkaasaa weydiin doon, su-aashaada ninkaasa kaaga jawaab sugan mudaa adi Oromo miyi ninkaana Oromo su-aashaasa
Haye, walaala, haye. Haye walaala.
Lahaa maka yarka Oromada bal qaado.
Haa, su-aasha isagaa la weydiiyey, ha ka jawaabo. Aniga Oromo maahi, qofkaana Oromo isagaa ka jawaabayo.
Oromo, bal ka jawaab.
Point kala rabin inaan ka hadlo, su-aashaa ka jawaabo laakiin.
Waana weydiin kartaa, bal soo dhawow. Aw, ma xaguu galay?
Maqan yahay anuu in yar baan aniguna ku biirsan, walaal.
Haye.
Waqtigii horta Axmed Gure dagaalkii markuu galay kadib, boqortooyadii Axmed Gure markii la jebiyey, buurtan la yidhaahdo Garamuleta, ma aysan intaad deegaanka inta taqaano, ma aysa ilamaa buurtan ilamaa Baabili areadaas wiil ka warramayey dadka degan degan oo dhan. Hadda boqortooyadii Axmed Gure ilaaladeedu waxay ku taagan tahay buurta Garamuleta la yidhahdo, Dirdhaba xagga Addis Ababa ka xigtay ayuu ee boqortooyada laga ilaalin jiray. Dadka buurta degan haddii aad saa intaad u baxda aad weydiisid qabiilkooga, haddii aad weydiisid ood mataqaana yaa tahay ku tidhahdid, wax kale kuuma sheeganayaan. Daarood bay kuu sheeganayaan, Hawiyey kuu sheeganayaan, Ciisay kuu sheeganayaan, Galaan, reer Galaan, reer Galaan waa qabiil Ciisa. Cid ka maqan uno Ilaahay oo mataqaanaa Soomaali ahaynin ma jirto. Arrinkaasi muxuu ku dhacay? Lama yaqaan arrinkaas wuxuu ku dhacay, laakiin waxa uu ku dhacay xaqiiqo waa wax la hubo wey. Dagaalkii Gure markii boqorkii Menelik uu jebiyey boqortooyooyinkii uu baabiyey, Ethiopia mataqaanaa united uu sameeyey, hal nation ka dhigay, iyo intii ka horreysay ee boqortooyinkii isdagaalami jirayba, waxaa dhacay dadkii Soomaalida ereyada deganaa, inkastay Oromadu ay leedahay
Kuweyna inaad aan kugu soo noqdo, telefoon yar baan ku hadlayaa. Ma joog.
Dhaqan ay mataqaanaa in dadkaas dhex geliyaan, ay soo dhaweeyaan, ay dadka qofkii qowmiyadooda luqadooda ku hadlaa walaal bay ka dhigtaan Oromadu. Dhaqankaas inkastuu jiro, haddana markii dowladdii Minilik ay waddanka qabsatay, dadkii Soomaalida ereyada dhulkaa deganaayay af Soomaaliga way iska daayeen, Oromaan ha yidhahdeen totally. Iyo intii ka horreysayba boqortooyooyinkii hore, maadaama si gaar u beegsanayeen Axmed Gure uu dhibaato weyn u geystay, taas ayaa keentay inay luqadii af Soomaaliga iska daayaan, ay Oromo la falgalaan. Ay hadda aan kula hadlaayo gebi ahaan buurta oo dhan wax ku nool, buurta Diridhaba ka sareysa ilamaa iyo Mais magaalada la yidhahdo ilamaa iyo waa kan maar dhaweyd aad arkaysa miyado dhan oo qabiilka Hawiyaha, maxay ahayd magacii qoladii sheeganaysa ay
Karanle iyo Seexaawle iyo maxaa la annagaa degan meesha.
Kaas marka waxaan oranayaa
Anaa gabar Hawiye ay ku soconayo.
Oromada gebi ahaanteed haddii aan kuu sheego, gebi ahaanteed waxaan arkayna oo dhan intan deriska la ah walaa af Oromay ku hadlaan, Oromaana ay leeyihiin, maadaama juqraafiyadii hadda warankii waddanku isbedelay ay dad Oromaa noqdeen. Laakiin qabiilkooda haddii aad weydiisid, wax mid kastaba intuu tirsado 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 Daarood buu gali, mid kastaba tirsado tirsado Hawiyu gali, mid kastaba intuu tirsado tirsado Ciisuu galaya. Wax halkaas dood kama taagno. Arrinkii noocaas ahaa maalinkii dhow berigii dhaweeda dadkan imika Baabili laga hadlayo, wixii haddana intii soo hadhay ee Soomaalida ku sii yara haysatay in siyaasaddii waqtigii oo isku diraysa Meles Zenawi TPLF xukumaysay oo isku diraysa Soomaalidii iyo Oromo, maanta in badan baa lala soo dagaalamay ee inay Soomaalida iyo Oromada isgarabsadaan, dad walaala ay yihiin xaqiiqiyana. Taas baa lala dagaalamayay. Waa dad isku dhaqaalaha, isku mataqaanaa isku dhow, hadday isku mataqaanaa isku dhow, hadday isku dan noqdaanna mataqaanaa power noqon karaya. Taasay la dagaalamayeen nimanka reer waqooyigu. Tii darteed baa in ummadaha kale oo dhan ba dhul way wada kala leeyihiin ciddii, laakiin halkay tahay unbaa mataqaanaa la siiyaa. Iyagoo matalan deegaanka Amxaarka waxaa jira Oromia zone, gobol la yidhahdaa jiro oo bartamaha Amxaarka ku yaala. Waa maxay? Dhaqanka Oromada lagu maamulaa, dhaqanka Oromada, laakiin deegaanka Amxaarta hoos yimaadiin. Laakiin waa dad Oromaa, luqadooda isku maamulaan, dad Oromaa yihiin. Oromia zone magacoogaa loo bixiyey. La samayn lahaa hadduu mataqaanaa dadka isla degan ay jiijiid yimaadeen, xumaan maadaamay ka rabeen, waxay sameeyeen in dadkii la kala xumeeyo, referendum laga bixiyo. Maxaa dhacay? Dee dadkii noocadihii noocaas ahaa qaatay waxay keeneen in ay annaga Oromaan ha yidhaahdeen. Siyaasaddii oy powerkii Oromadii qaar jaahiliin oo mataqaanaa waqtigaas Oromada ah joogayna oo mataqaanaa oo iyagu ciriiryoon ahaayoo nimanka Masiixiyiinta dhinaceega u janjeerayna oo Islaamkaba nacbayay eriyada, maadaama Islaam dad Islaam ay yihiin, hanqaadana waxay og bay yidhahdeen oo cadaawad sameeyeen oo ummadda la kala dhex referendum ay Soomaalidu ogolayn oo ay udan ahayn oo mataqaanaa awooddeedaba ay lahayn, ay u diyaarsanayn structure ahaan, awood ahaan iyo politik ahaan. Mataqaanaa nin in la xidho beritoole ka baqaya muxuu challenge samayn karaa? Waayo waad aragtay, waad ka hadlayseen madaxdooda Soomaalida waa la xidhaya, mid kasta markuu dhaadhaco cabsida ay had iyo jeer way jirto. Nin nala meesha u fadhiyo xukumi jiray, amarkiisa may qaadanayeen. Wixii lasoo go'aamiyo haddeer aniga idiin sheegayo, afarta xisbi waxay soo go'aamiyeen unbaa lagu fulin jiray. Kolka xumaantaasi waqtigaa bay dhalatay. Waxaan hubaa maanta hadday ay jiri leeyihin, inkastoo kolley ummad kastaay dee deegaan kastaay wixii isaga dee khayraad iyo wixii la helaya dee iska jecel yahay inuu iska dadsada, laakiin xumaantaasi maanta ma dhacday.
Nidaamkan jiraay ma dhacdeen ee siyaasad loogu talagalo oo la waday bay ahayd oo mataqaanaa loogu talagalay saas inay ay noqdaan. Xaaladii nooca maxaa sababay qulqulkan faraha badan? Oromo keliya Wiil baa hadda sheegay.
Maya. Kushiyow, waxaa la rabaa systemka meeshiisa u yaala, maaragta, meel waxaa la yiri si u taal.
Ani waxaan aaminsanahay xaaladda jirta inkastoo wiilka Oromada inuu ka jawaab wiilka Oromada inuu ka jawaabay inkastay ahayd.
Waxyar walaal, waxyar aan kaaga dhaco, raalli ah walaalkayo.
Waxaan aaminsanahay fursad maanta inaan u haysana inaan ra'iisul wasaare dalka Itoobiya ka noqon karayno haddaan Soomaalina.
Waxaan rabnaa makase annaga horta dhulkaasa kasoo Ha, maya, isugu aniga dhulkaasa kasoo jeedaa. Inta ugu badan Soomaaliya xaggaa kasoo farcana, inta badaa naga xageyso, waa ogtaa, badaa inta naga dambeyso dhul nagama jiraan. Dhulkeenii meesha jiray, haddii dadkii annagii facal kheer iyo wax kasta naga dhexeeyo axsaan aan usoo sameynay, ee ayaga markay hadda kursiga koreen iyo hataa waqtigii waxaa maqlay Milisaraawi oo jooga hataa inayna dhibaateynayeen Oromada, ayna leynayeen.
Iyagaa ka dambeeyey, Meles Zenawi ka dambeeyey.
Ani qaaradan sevenka dhan ma ka hadlaayo, ayaga Oromo way imaan karaa, shaqaysan karaa, dad samaatay inta micnaha ma ka hadlayn, ilaas gudaha dhexdeeda, Abasiiniya dhexdeeda ama Itoobiya dhexdeeda ka hadlaynaa. Waayo annaga ee target nooga dhigteen albaabadii hore, annagaa u furi jirnay, annagaa soo dhawey jirnay, annagaa waa ogtahay dagaal madaxooda u geli jirnay. Maxaa kalifay inay annagana dhibsadaan? Soomaali haddaana maxay noo dhibsadaan dadkan walaaleheen?
Su-aasha anaa kaaga jawaab ninkaan, su-aasha mar hore weydiisay
Ku soco.
Su-aashu
wuu ku
Ku soco kushi, wax yar sug.
waa su'aal aan inaan ka jawaabaan
Su-aasha anaa kaaga jawaabaya.
Walaalkay, muudka noo gal. Kushi waa ku
Wax anaa
Way.
Anaa su-aashan kaaga jawaabay. Horta maapka haddaad haysid xuduudaha khariirada xaggan baan kuu saaray. Horta marka hore si markaa u fiirisid yacni deegaamada Itoobiya waa aragtay, waa intaasoo milyan oo qof weeyaan.
Maku weyneeyaa? Maku weyneeyaa? Maku weyneeyaa?
Caadi waa haddaad rabto waa weyneyn kartaa.
Haye.
Haye, seef waay, weyney, caadi waay.
Haye. Sug. Annaga cidna xumaan ma u geysan lahaas, gardhigasho waay inay naga garbaxaan waay, sababto ay tahay annaga canshuur walaalaheen inayna soo riicaan awoodda ay haystaan noogu faanaan ma aha, ma fahamtin? Soo bixi, waa ku weyneeyey.
Waa ujeed wada arkaa.
Haa, qariirada maxay tahay marka, walaalkayo?
Okay, waxaa waaye in kalarkan xaggan usoo sokeeyo xigo oo Soomaali ku qoran tahay oo arkan waa deegaankii.
Binkiga. Binkiga. Haa. Binkiga annaka miyaa?
Pinkiga Kan buluuga ana waa annaga weeyaan, waa Soomaalida weeyaan, deegaanka Soomaalida. Kan ku xiga ee buluuga ee ballaadhan ee geesaha dhan kala jira waa Oromada weeyaan.
Haye. Ee viiga camal u sameysan.
Oromada hal Haa, Oromada hal deegaan bayna isgaadhin, waa deegaanka Tigreega bas bayna isgaadhin.
Haa.
Deegaamada kale ee dalka dhan xuduud bay wada leeyihiin.
Buluugan yaa degan marka? Buluugan walaalkayo, buluugan raalli noqo.
Buluug Oromaa degan, Oromo waaye.
Oromada miyaa buluuga? Okay.
Haa, buluuga Oromo waaye.
Haye.
Su-aasha diinta laa waxay tahay marka iyadoo intaasoo dhan xuduud la leh, maxay annaga bas noogu soo fidayaan, dhulkeena u qaadanayaan, dadkeena u bedelayaan?
Warabbi haa, taas waa inaan isweydiino, colaadda ay noo qabaan maxay tahay annaga?
Okay. Yes. Su-aashaas jawaabteeda kuu sheegaa. Hadda haddaa fiirisid Gambeela, Beeshaangul, haddaa fiirisid kuwan kale Cafarta,
Haye. Marka yaa ku xiga dadkan oo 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 cagaar cagaarka camal yaa waayo?
Axmaara waaye, kuwa kale Anfar waaye, kuwan kale yararkaana waa Gambeeli iyo Baashaaguli, waxyaabo yaryar Uraagi iyo waxyaa Sidaama iyo dad yaryar weeyaan.
Oo qabiilaadka yarka ah.
In yar u wada sheeg sheeg caadi.
Waa sheegi kartaa, waa hadli kartaa, xuraataa dad le malacaynayo maahane.
Ha marka
Inaa ixtiraano waa qowmiyadaha oo nala degan meesha muslim dalkoodaba.
Ha, may wax ay meesha ma jirto. Marka su-aasha isweydiinta taasi sababta inaga noogu soo midaa kuu sheegay, sababta inaga noogu soo fidayaan waxaa waaye innaga Itoobiya marka lainoo fiiriyo waxaynu nahay dad yar baynu nahay, tiro yar baynu nahay, dal ballaadhanna waanu haysanaa. Deegaankeena waa deegaanka labaad ee ugu weyn dalweynaha Itoobiya. Dhulka ugu weyn baan haysanaa, dadka ugu yarna waynu nahay.
Waa garta.
Dhulkeenu wuu iska bannaan yahay. Marka fiirisid hadda deegaamada haddaad sii dhex martay, Oromo kale haddaad martid, marka aad soo socotid, haddaad basaaran tahay, ma arkaysid meel bannaan. Meel walba waa dad reer baa degan, in yaroo beera in yaroo meel ku haysta Dhul bannaan, haa, dhul bannaan ma arkaysid.
Haa, ayaga way badan yihiin miyaa reerka?
Xataa Itoobiyada kore haddaad tagtid, meel dhuloo iska bannaan ma arkaysid. Halkan waxaad soconaysaa 300 kilomitir oo waxaad arkaysaa laba tuulo bes baad sii maraysaa baa laga yaabaa. Waa 300 kilomitir baad soconaysaa. Marka sababta ugu weyn waxaa weeyaan dhulkeenu wuu ballaaran yahay, dadkeennina wuu yar yahay tira ahaan. That's why waxay sahlaysaa marka dhulkaaga haddii la yimaado in la qaadan karo.
In la soo dego, haa, okay.
Ha, in la soo dego dhulkii maadaama laga helayo oo maxaan ku dhahay digniishiye laga ku dhahay digniishiye laga helayo. Arrin kaloo xataa waxaa jirta oo qorshe waa dhaweyto la isku haysto murna, dadka uraagada ah in lasoo raro oo la keeno deegaankeena oo deegaan looga sameeyo qayb dhan deegaankeena ka mida la siiyo, ayaga deegaan loo sameeyo.
Hay. Hay.
Ayagoo deegaan male moogtahay oo deegaan dhan loo magacaaboba.
Uraagada Deegaan ma qabaan?
Haa, deegaan laha in intii lasoo raro xaggan la keeno halkaa haddii loo deegaan baa looga sameynaya meel walba dad baa iskale, meel walba dad baa degan.
Ilaase qabiilka ugu badan waayaa maqla hadda ka hore.
Ha, dalka dhan bay ku kala fiirsan yihiin. Tigray bay dhex degan yihiin, meel walba oo Ethiopia way degan yihiin, way joogaan, laakiin meel walba way ku yar yihiin, meel walba in kooban bay ku yihiin.
Markooda asalkooda marka intay ka imaadeen ay deganaan jireen, raalli adoo eh.
Marka sababta ugu weyn Guraageyga dad muslim ah waayo horta say u badan yihiin, laakiin walaa asalkooda ma sheegi karo, Sidaama miya ma aqaan, iska dhal way u badan yihiin intooda badan. Marka sababta ugu weyn ee innaga ay ugu soo fidayaan oo percentage u badan dhulkeena ay u rabaan inay u qaataan waxaa weeyaan dhulkeena wuu bannaan yahay, kheyraad badanna wuu leeyahay, sababtoo ah weliba galbeedka marka la fiiriyo waa dhul beereed ku habboon yahay, waa dhul qabow oo cimiladiisu degan tahay.
Dhulka annaga fiiri Soomaalida soo ma kala degana mise waa isdhex deganahay?
Soomaaliya adigu inta badan way isdhex degan tahay, laakiin meelaha qaar waa reeraha way kala degan yihiin, reer reer waxsaas baa loo kala degan yahay, laakiin magaalooyinka waaweyn oo kale ee gedi caasimadaha Jigjig oo kale haddii la magaalooyinka waaweyn Qabridahar,
Okay, binkigan ma ku jirtaa Harar? Ma ku jirtaa binkigan aan awowgaya ka talin jira Harare? Meesha ma ku jirtaa?
Maya, maya, Harar baa Harartaa ka hadlaysid.
Sawiraaba ka hayaa. Ya.
Maya, Harar waba taabo taasbo Harar meesha ku qoran Somaarti meesha.